Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan sameynaynaa toobin. Toobinka sunno waaye. Marka ugu horeysa sunnooyinka Nebiga ka mid sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana toobinka waxay saartaa xanuun walbo ee daawo u tahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Sidoo kale nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu noo sheegay wax laisku daaweeyey inay ugu khayr badan tahay toobinka. Sidoo kale nebiga sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay habeenkii Leylatul Israa walmicraaj markii la dheelmiyey, malag ma jiro malaa'igta ka mid ilaa inuu ku dhahay Nebi Maxamed sal alla alay slam: "Ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan." Toobinku waxay saartaa qofka asoo dhidida intuu qabaystay meeshii dhidid ka soo baxay ay biyaha qabow galeen, biyihii uu ku qabaysanaya galeen, shaambadii ay gashay, oomadii ay gashay, wixii markaas saabuunta lagu qabaysanaya ay gashay. Sidoo kale toobinka waxay saartaa dawooyinka kiimikaalka la isticmaalay oo side effect yeesho, jirka waxyeelo gaarsiiyeen ama dhaawac ay dhibaato gaarsiiyeen. Sidoo kale toobinka waxay jirka ka saartaa, ay jirka aad ugu nadiifisaa jugta qofka soo gaartay iyo dhaawaca qofka soo gaaray. Sidoo kale toobinka waxay jirka ka saartaa qofka markuu exercise fara badan iyo aalamiinto fara badan oo sameeyo, toobinka aaday u nadiifisaa, ilaan dhiigga was filtareynaa, dhiigga meel soko imaana, dhiigga meel soko yimid wuxuu u baahan yahay in la baneeyo. Baneynta la baneynayo marka qofku wuxuu ku qasban yahay in uu dhiiggii wasaqda ahaa oo jirkiisa ka saaro, oo jirkiisa ka nadiifiyo, oo jirkiisa ka baabi'iyo. Sidoo kale toobinka waxay saartaa amraada ruuxiga sida isha iyo waxyaabaha la midka oo kale. Sidoo kale waxay toobinka aada ugu fiican tahay xanuunka laleeyahay cirqu nisa. Xaajigan wuxuu la dhibanaa cirqu nisa, xanuunka laleeyahay. Halkaas dhinac baa ujeedaa waxa dhiig madoowaad ka socdo, xididkii xanuunayana waa kana, waa lahaaya xididkii gacmaha lagu dhigay. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku caafiyo waxaas madoowaadka kasoo baxay oo wasaqda badan. Waxaa Ilaahay ka rajeynayna subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku caafiyo, caajiska Ilaahay ugu qaado. Wa biducaa'ikum in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Sidoo kale toobinka waxay aada ugu fiican tahay dadka qaba sokorta iyo dhiigkarka iyo amraadaas oo kolestaroolka oo kale iyo qaba iyo aad ugu fiican tahay toobinka, maxaa yeelay jirka waxay ka saartaa wax walba oo dhibaayay iyo wax walba oo jirka dhibaato gaarsiinayay, dhaawac walba jirka ku jiro. Sidoo kale toobinka waxay aada ugu fiican tahay qofka sameeya exerciseka iyo aalamiitada faraha badan leh. Sidoo kale toobinku waxay aada u saartaa oo jirka ay ka nadiifisaa jugta qofka hore usoo gaartay iyo waxyaabaha qaarkaas. Waxaan rajeynayna insha Allah inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay daawo ugu daro. Wuxuu Ilaahay daawo ku daraa daawe. Waxaan Ilaahay ka rajeynayna subxaana wa tacaala Ilaahay fadligiisa, karamkiisa inuu Ilaahay ku caafiyo. Anaga waa dadaalaynaa, Ilah adina la jir, Ilah anaga ku baryayna, adigana aqbal. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aamiin, aamiin, aamiin.